Oo waxa weeye xaafadda degmada Maxamuud Haybe waa xaafad ballaaran, waa xaafad cudud iyo codba leh. Xaafadda codka iyo codud kale waxay diyaar u tahay maanta u taagan tahay Muuse Biixi Cabdi, musharaxeenna mustaqbalka dhow. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waxa weeye heegan baa looyahay, diyaar baa looyahay, abtiyaashii, habaryarihii intaba waxaan leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye codka ugu badan ayaanu ku haynaa habaryar. Guul, guul, guul! Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, madaxweynaheena qaaliga Axmed Maxamed Siilaanyo isagaa inoo horseeda ha noolaado. Wax badan bay dowladdu inoo qabatay, wax badanna waynu ka sugaynaa kii dhammaystir lahaa Muuse Biixi Cabdi insha Allah. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yusifuuna. Ilaahay ha inagu sugo. Inamada kale waa inamadeenii, waxa weeye waa la tartamayaa. Marka waxa weeye ceebna u geysan mayno, xumaanna u geysan mayne, waxay noo ballanaa haddii almiinaan waasac.
Qiimaha iyo qaayaha leh ee madashan xafiiskan weyn ee quruxda iyo qiimaha leh fadhiya ee maanta sida mugga iyo miisaan kale iskugu soo baxay ee ka kooban degmooyin degmadan Maxamuud Haybe, taageerayaashii xusbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiintii degmada xusbiga Kulmiye ee degmadan Maxamuud Haybe, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidan mugga iyo miisaan kale iskugu soo baxdeen eed xafiiskiinan maanta u furanaysaan, eed kaambeynkii fooda inagu soo haya, kaambeynkii oon muddo yar inooga harsan tahay aad iskugu diyaariseen sidii aad isugu abaabuli lahaydeena doorashada fooda inagu soo haysa 13-ka Noofembar dhacaysa aad ugu diyaargaroobi lahaydeen. Aad baan walaal idinka mahadnaqaynaa. Waxaan hubnaa oonu hubnaa oo hubaala inuu cod badan oo mug iyo miisaan leh oo degmooyinka kale ka badan uu xusbiga Kulmiye ka heli doono degmadan Maxamuud Haybe sababo jiro awgood. Marka koowaad, degmadani waxay u tahay waa degmo u abtiya murashax xusbiga Kulmiye maanta aynu dooranayno. Waa degmo guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex uu ka soo jeedo. Waa degmo wasiiro badan kule oo Cukuse uu ka mid yahay degmooyinkii uu ka soo jeedo. Waa degmo cod iyo cududba siin doonta sidaan isleenahay insha Allahu kariim xusbiga Kulmiye oo aan looga baqa qaban. Aad iyo aad baan walaal mahadsan nahay. Waxaan keligoon idin faraynaa uun kaambeenkin yar baa inooga hadho. Maanta kaambeyn uma soconno, xadhikajarkaasu meel walaalayaal u soconnay. Kaadharhkiina inaad soo dhawaysataan, inaad meel dhow soo dhigataan, qaabkii aan u codayn lahayn inaynu maanta u diyaargarowno. Qof kastaaba qofka ku xigoon inuu maxaa la dhahay xusuusiyo inaynu inaguna ku dhaqanno uun anshaxa iyo asluubta aan ilaalino, xusbiyada kale walaalaheennana aynu kula dhaqanno anshax wanaag, oo inaan tuurtuurin, oo inaan hadal ku tuurin, oo inaan dhagax ku tuurin, oo inaan cay ku tuurin. Taana waa isku dardaaraynaa. Waa xusbiyadeennii kale uun. Waxa keliya lagu tartamayaa waxa weeye uun qarankan annagaa idinkaga wanaagsan hogaamintiisa iyo annagaa idinkaga wanaagsan weeye. Wax kale oo inoo dhexeeya ma jira, dhammaanteedba dad seere Somaliland baan nahay. Taasaan walaalayaal idinku dardaaraynaa. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
المرسلين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, ha guulaysto insha Allah. Waynu guulaysan doonaa. Hadalkuu iska gaaban yahay, gudoomiye ku-xigeenka iyo muxuu ahaa iyo Fatxiyaa inoo soo gebagabeeyey. Hadalku waa intaasun. Maanta kaambeynkii maynaan gaarin, kaambeynku wuu inoo dambeeyaa, laakiin waa guri furkii imika, waa guri furkii. Markaa imika waxaan maanta joognaa Maxamuud Haybe. Maxamuud Haybe ayaan guryihiisii furaynaa. Hore waxaanu soo furnay Juun, waxaanu soo furnay muxuu ahaa Axmed Dhagax, iminkana Maxamuud Haybaan maraynaa. Maxamed Mooge ka dambayn, Gacanlibax baa ka dambayn, Koodbuur baa ka dambayn, Kusna Kamey baa ka dambayn doona insha Allahu. Saasay soconaysaa. Wiigan waa wiiggii guri furidda. Barrowta wuxuu ahaa wiiggii heen xaafadda ismuujinaysa ayuu ahaa, ama muxuu ahaa daanta ismuujinaysa ayuu ahaa, laakiin maanta waa wiiggii guri furidda. Waxaan iska ognahay waa sidaas anshax wanaag iyo guusha oo aynu gacanteena ku hayno oo ah maxay foodka codka ma la waayin sanduuqa aynu nagu leenahay ama halka nagu leenahay oo ah Muuse Biixi Cabdi. Socaykaa maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee ka soo qayb galay xafladan aan ugu dabaaldegayno xadhigga jarka laamihii xisbiga Kulmiye uu ka furay degmada Maxamuud Haybe. Waxaan halkan ka salaamayaa oo nagala soo qayb galay xafladda xadhigga jarka laamaha degmada Maxamuud Haybe uu xisbiga Kulmiye ka furtay gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye Maxamed Dibil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Hadiye, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Cabdirasaaq, Iyo dhammaan xubnaha kale ee la socda ee wafdiga gobol heer gobol ee meesha maraysa aad baan u salaamayaa. Laantan aan xariga maanta ku jaraynaa waxa weeyaan laanta Jameeca Weyn ee hoos timaada degmada Maxamuud Haybe. Waa arkaysaan sida ay populationka faraha badan isugu soo baxeen, dadweynaha xaafadan degenna sida ay xisbiga Kulmiye ugu heelan yihiin dee waa arkaysaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xubnihii laantan ku qornaa oo uu u hogaaminayo Maxamed Xaashi, guddoomiyaha laantani, sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha leh ee ay isugu dubariyeen ee ay uga soo shaqeeyeen xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay doorashada ku guuleeyo. Dadweyne, waxaa inoo bannaan dhammaanteen doorashada waxaa xisbiga aad jeceshiin ee aa u soo baxdeen ugu hiilinaysaan waa kaadhkiina iyo fartiina maalinta codbixinta gaadha haddii laydhaa. Waxaan idinku boorinaynaa in aad kaadharhkiina soo dhowaysataan oo aad diyaarsataan oo aad is-abaabushaan oo aad u diyaargarowdaan sida xisbiga aad jeceshiin maanta ugu soo baxdeen in aa maalintay foodka gaadhana foodka ugu ridaan haddii Ilaahay idhaahdo. Kulmiya inoo badana, Kulmiya guul, Kulmiya guul. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxda gobolka ee nooga timi.
Intaa u sheegayaa, runtii aad baa u soo baxdeen, waa muujisan xisbiga xuduudiisii aan ku ahay Jameeca Weyn. Waxa weeye degmooyinka aan aadka ugu helanahay iyo degmadaynu ku jirtaa. Runtii waxaan ahay anigu shaksiyadaha aadka uga soo shaqeeyey ilaa degmada ee kireeyey ee furay ee ka macaa ilaa hagaajiyey ee guglay. Waxaan ahay ninka runtii xisbiga ugu dhaqdhaqaaqa badan leh. Waxa la yidhaha haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa, haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa. Waxa weeye xisbigan ciidayda iyo xooggayga iyo maalkaygaba waan geliyey. Waxa weeye in badan baan usoo shaqeeyey, ilaa waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey Muuse Biixi ugu hor taageeray xaafadeenna. Maantana waxaan ku faraxsanay dadweynahaygii oo ila qaatay fikirkii. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Islaamka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkeygii oo maanta siday u dhan yihiin Kulmiye ah oo jecel isbeddelka, wax bedeli karaya. Maantana waxaa aad iyo aad iigu qurux badan Muuse Biixi oo xaafadii reer abtiga u ahaa ee aanu habreeraha u ahayn maanta la wada taageersan yahay oo la doonayo in wax lala qabto oo xisbiga wax lala qabto. Waxaana idinka rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaad samaysaan, inaad gamcaa isqabsataan, kii caruurta iyo dhibaatada iyo daranyada intaba idinka saari laa weeye. Marka idinkuna waxaa laydinka baryayaa inaad gamcaha isqabsataan oo wada noqotaan Kulmiye oo horumarka Somaliland ka tashataan. Salaamu calaykum.
Waa xaafadii Sheekh Madar degay, waa xaafadii hor fadhiistay, xaafadii Sheekh Xareed iyo waxa weeye Sheekh Cumar intooduba waxa weeye iyo Sheekh Maxamed. Waa xaafiyada iyo waa xaafadii Hargeysa laga dhisay iyo Somaliland, waa xaafadii ugu horeysay barakaysnayd. Waxa weeye markaa Jameeca Weyn, Jameeca Weyn ha noolaato, xukuumaddeena Somaliland ha noolaato, Kulmiya ha noolaado. Jameeca Weyn waan ku dhashay, waa xaafadaydii. Jameeca Weyn, maxaad diyaar u tihiin? Maxaa inoo ballana? Maxaynu isku ognahay? Codkeennu waa kee? Waxa weeye saasaa inoo ballana. Waxa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi Cabdi maanta xuduntii Somaliland laga aasaasay Jameeca Weyn inaanu aqalkeedii furnay, in duca kugu dhan tahay, in Ilaahay naga aqbalayo, in haddaan nahay degmada Maxamuud Haybe iyo laanta Jameeca Weynba waxa weeye codkiio diyaaraad naga helaysaa. Ilaahay guusha hayna siiyo. Waa inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رحمة الله شبو waxaan taaganahay xilli adag, markaan dhibaata haysata kolay ma ogin halkan halkuman fadhinaa, laakiin markaad xoogaan u haysato dhib badan baa jirta. Waxaan leeyahay mushkil ma waxaan leeyahay waa ducaysano, qof kastooba qalbi furan Ilaahay ku baray, Ilaahay naxariista la sii dhaha, Ilaahay naxariista la sii dhaha. Taas waa duco. Ta kale, halkan isku sheegi maayo Jameeca Weyn. Jameeca Weyna taariikh bay loo Hargeysa ku leedahay.
Waa aasaaskii sidaa sheegtay Farxiyo, waa aasaaskii Hargeysa halkii laga unkeenayay. Waxay muuqanaysaa in deegaanka u ballaaran uu yahay, codka u ballaaranna laga sugayo. Sidaa awgeed horta codka u ballaaran halka baynu ka eegaynaa, guriga baynu ka eegaynaaye, aan sidaa isku ogaano. Taasi waa mar weyn. Midda labaad, waxaan leeyahay jaarku xaq buu isku leeyahay, jaarku xaq buu isku leeyahay. Labada guri oo isku xigaan xaqooda wadaartaa ama jaarnimadaba. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inaan jaar nahay, xisbigeennii ayaan muxuu ahaa guriga iskugu nahay. Inkastoo quruxda ahayd inaan laba meelooda kala durugsan hawsheena ka wadno, haddana wadanka way isku keento oo aqalka malmalaa inaga dhexeeya. Idigoo dhinacaasa ka degantana dhinaca ka degannahay. Waxaan leeyahay jaar wanaag hala ilaaliyo. Innagu haddaynu nahay Kulmiye, waa inaynu tixgelinaa jaarka, waa inaynu ilaalinaa, waa inaynu hadalka qaldan ka ilaalinaa. Kelmadda maantadoona way sacaabatumanayaan, maantana innagu waanu sacaabatumanayna, maantana waanu sacaabatumanayna. Saxankaan maahan laba cisho isku xigun baynu kala leenahay, iyadana maalintooda baynu eegi, innaguna maalinteena ayuun baynu ka shaqaysanaynaa. Aan sidaas ku ixtiraamno, ixtiraam baa inaga dhexeeya, saasaynu isku ognahay. Waxaan dardaar leeyahay oo aad ugu dardaaraya oon in badan ku celinaya, kaambeynkii baa bilaabmi doona. Waa 21 cisho, waa 7 cisho xisbigiiba. Macnaheedu waa maxay? 7da cisho in la isdiyaariyo, xooggaaga la muujiyo, cududaada la muujiyo, laakiin maaha macnuhu inaad ka kale aflagaadayso, ka kale inaad tuurtuurto, ka kale wax ka sheegta maaha. Taa macne taasaa leeyahay. Markaa aan is ilaalino. Imika maanta waa guryo furid, guryahaas baan furanaynaa. Gurigana maanta saasaan ku furnay. Aad baa u mahadsantihiin intaad na sii weyseen. Guryo badan baanu sii mari doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaafadan Jahar, dhalinyaradan wacan ee aadka isu abaabushay iyo dumarka iyo ragga, waxaana wixii xaafadda dhammaan waan salaamayaa sida fiican ay isku agaasimeen iyo siday xisbigii ula shaqaynayeen. Kolley maanta looma socdo, maxaan ku idhahdaa, olole, laakiin waa in la furo xafiiskii. Aad iyo aadna xafiiskii annaguna waxaanu xafiis ahaan, madax ahaan, aanu u jecelnahay inay haddii aan maanta maalintaa ku xigta inay sidaa iyo si ka badan ay ula shaqayn doonaan xisbiga. Aad aad baan loo salaamanaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Iin Dambe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Hariye, gudoomiyaha dhalinyarta Cabdisaaq, gudoomiyaha degmada Maxamuud Khaalid, iyo anigoo madaxa waxaan ku salaamayaa degmada Maxamuud Haybe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadalno saaka uma soconno ole, waxaan u soconaa inaan xafiisyadeena xadhigga ka jarno, waayo degmada Maxamuud Haybe waxa weeye degmada ugu saameynta badan ee ugu codka badan gobolka Hargeysa, waana degmada maxay tahay saameynta gaarkaa u leh Muuse, maadaama ay tahay degmadii uu ka soo jeeday Abdiyaashiin, oo ah degmo uu niyadiisu maxay tahay 100% ku faraxsan tahay. Abti, waxaan ku leenahay ka seexa degmada Maxamuud Haybe, 100% codka waa ku siinaysaa. Kubadda sida loo laado waa taqaanaa. Saddex musharax baa tihiin, saddexda musharax ee u tartamaya doorashada kubad baa dhex taalla, labada lee kalama laadi karayaan. Muuse laakiin wuu yaqaanaa sida loo laado kubadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku ducaynaa kii barkooda ama la ka yeelo kii barkooda la ka ku ducaynayna. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxda gobolka ee ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Maxamed Dambe Cabdiraxmaan Hariye, gudoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Cabdirasaaq Koosaar, gudoomiye ku-xigeenka Cabdisamad Cagweyne, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Waxa weeye annagoo dhowrayna xisbiga Kulmiye waa xisbi muddo kara, waxa weeye xisbi muxaafid muddo kara, annagoo anshaxa dhowrayna oo aan la gaarin xilligii kaambeenka wax kaambeen muujinayn. Waxa weeye waxaa maanta ay wafdiga culus soo kici tireen inay xafiisyadii ka jiraan degmada Maxamuud Haybe. Xariggii waa laga jarayaa. Markaa horta guushu waxay leedahay, waxaa jira political success keys, furayaalba guushu leedahay. Xisbiga guusha helaya inuu Kulmiye yahay waxaa inooga markhaatiya dadka la shaqeynaya ugu horeeyo Maxamed Demdemiyo Cabdiraxmaan Hariye. Guusha waxaa helaya xisbiga Kulmiye. Markaa waxaan ku soo gabagabinayaa.
Soo dhawaad Cabdirasaaq.
Aad baan salaamaya xaafadan iyo dhalinyarteeda aadkaas ku soo aroorisay. Waxaan ii soo jeedinayaa horta Muuse xaafadan buu ka soo jeedaa, odhan maayo Muuse Maroodijeex buu ka soo jeedaaye, Muuse xaafadan buu ka soo jeedaa. Ka dhalinyar ahaan waxaan ballan qaadaynaa in xaafadda ay xaafadaydii tahay, waxa weeyaan inaynu gacmahaas wada qabsanno, inaynu taageerno xisbiga Kulmiye. In waxaa loo baahanya maanta dalka loo hiiliyo, dadka hiilkiisuna waxaynu ku taagannahay dhalinyaradu inaynu dooranno murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Saasaa inoo ballana, soo maaha? Soo Kulmiye ma nihin? Inay gacmahaas qabsanaa loo baahan yahay. Xafiisyada aad u badan, hadalka waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa weeye muddo dheer baddaanaadhac baynu ku jirnay. Meeshana waxaa loo baahan yahay dalkan Somaliland 25kii sannadood nin adagoo soo jeeda weli kumaana arag oo hanti qaran loo qabsaday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Muuse Biixi waa nin militariga soo jeeda inuu ku garab galo. Taasaan anagu taaganay maanta, taasaanu taaganahay. Nin hurdo looma baahna, cayuursaya indho soo jeedaa loo baahanyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hadlaya afka dhalinyarada xaafadan, dhalinyarada isku duuban ee garatay iyagoo caqligoodii iyo cilmigoodii iyo garaadkoodiiba inay wax kula qabtaan barta salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu horumarka hore uga dhigaan, iminkana doonayaan inay uga sii dhigaan, ayaa waxaan maanta la garab taaganay. Haddaanay dhalinyarada xaafadda intana quran manihi, waanu ka ballaarhanay. Waxaan la garab taaganay hilyahooda xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa maamulka gobolka oon leenay si fiican baad noola shaqayseen. Annagana waxaa naga ballana inaanaan ahayn dhalinyaro dhuuli raaca calooshooda shaqaystayaala se ah, dhalinyaro doonaysa waddanka inay horumarkiisu sii socdo, taabacsanna adeecsanna Kulmiye. Waa ballan, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu meel ka soo wada jeesana haddaanay dhalinyarada xaafadda.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii hadalku waa urursan yahay, xilkuwaynu joognaa, bacdi waa taagan tihiin, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Runtii ninkii yidhi Muuse xaafadan ka soo jeedaa, waxaan qabaa runtii wuu asiibay. Way halkan waa lafteedii, halkan lafteedu waa sii kaataeyey, halkan waa halkii uhdi weeye, waa uhdi weeye. Markaa saasaan iswalba aan u garanaynay. Anigu waxaan leeyahay ha noqotee, maalinta la odeynayo arkeyna waa Kulmiye, arkeyna waa Kulmiye. Xafiiskana waanu furanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin, saasay isku wanaagsanaan.
Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Dhammaan waxaanu maanta ka furaynaa waxa weeyaan xaflad ballaadhan oo loo sameeyey laamihii Maxamuud Haybe. Runtii Maxamuud Haybe waxa weeyaan halka uu Muuse Biixi ka sugayey codka. Soo codkaana ma siina Muuse Biixi? Soo Maxamuud Haybe ma siina Muuse Biixi? Dhammaan waxa weeyaan ninkan maanta ka garab dhalinyar ahaan waxa weeye Muuse Biixi carruurtoodu maanta waxa weeye carruurtiisu waxbay nala baranayaan, dalkayna la joogaan. Waxa weeyaan kuwan iskuullada wada dhigana weeyaan. Soo carruurta iskuuladana ma lihin, soo ma odayno. Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii maanta hadal badan geli mayno oon ahayn inaynu guryaha furno. Se haddii meel kole la yimaado, kole kelmad waa la yidhaahdaa, kole kelmadda leenaha waa dardaaran, waan isdardaaraynaa, soo la maqli maayo. Dardaaran weeyaan. Waxaan isku dardaaraynaa laba arrimood: inaynu codkeenna siino Kulmiyo isku dardaaraynaa. Waxaan kaloo isku dardaaraynaa inaynu anshax wanaag ku dhaqanno oon xisbiyada kale ku ilaalino anshax wanaag oo aan innaga laynaga caban ayaynu dardaarankeenu ahaanaya. Soo saas kuma ogin, caynkaasaynu isku ognahay. Waxaan leeyahay si wanaagsan baad noo soo dhaweyseen. Horta waxaan idinku mushaareynayaa qabyaalada waa hor ahaatee, xafiisyadii aanu furaynay waa xafiiskii ugu cajab badnaa ee aanu furno oo muuqaal iyo soo dhoweyn iyo deganaanshiiba koobaad qaadeena ogaadataa.
U soo warqaadeen, waayo indhaindhayn baan wadnay. Markaa waxaad tihiin xafiiskani sida wanaagsan ee uu noo soo dhoweeyey. Buuqcadda ku yaalana waa meel cajiib oo dhir bay lahayda ka hor beeray, dhir bay ka hor beeray, oo taasna way ka duwan tahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Xafiisku baan furanaynaa. Aan sidaa wanaagsan ee asluubta leh ee isku arkayno ee isu soo dhoweynay, codkeennu ha noqdo mid asluub leh. Salaamu calaykum.